Muqdisho xaaladeeda marba si ay ahayd, haddana waana layskaga noolaa karaa, mana layskaga noolaa kara. Waay marba wuxuu kula soo baxa. Saaka hadaa guri ka baxdid, hadaa meel iskuulka aad tagtid, waxaa lagu leeyahay ma nabad tagtay. Markaa soo laabanaysid walwal aad cidda ku abuuran. Waxaa laga yaabaa agtaada qarax ka dhici karaa, dhowr maraa dhaceen, dad iska socdo ku dhimanaa. Nolol iska adag waa. Sababta waxay ahayd waxbarashadii markay iga dhamaatay, familkiina ay meeshaas iska jiraan. Haddii shaqo waxaa laga yaabaa graduation in lagu helo qofkii nasiib leh. Jaamacadda waxaan xasuustaa kaalinta qofkii noo gala wiiluu ahaay. Qoladan kasoo horjeedana ma ogolo. Marka barnaamijka xagga culeys iga imaaday, waa iska dhaafay. Markaa iska dhaafay, gurina iska fadhi karin. Waxaan go'aansaday inaan aado hooyo iyo reerkii inay mar hore igu dambeysay waa in Buuloburte ku noolaayeen. Buuloburdana waxaan ku aaday xaalad go'doon ayadoo ah, waa geli waaye, dagaalaa ka socday. Marka sidii meeshii hadda Muqdisho oo kusoo laabtana kuwaan ka cabsaday. Waqtigaas aniga jaamacadda dhiganaya xitaa waxay ahayd jaamacadda Banaadir, qaraxa ka dhacaya. Marmar waxaa lagu leeyahay xitaa dharka aad jaamacadda ku aadaysid xitaa kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin gabar wax baranaysid u socotaa. Xitaa dharkaan qaadanayna diidayaan. Waxay leeyihiin waa isqaawiseen, waa isyeesheen. Dhowr arday ku dileen Muqdisho, wax badan waxa isku fasaleen gabdho, gabar jaamacad Soomaali dhameysay, laba gabdho kale way dileen. Marka dilooga saasay kuugu hanjabaan, waxay ku leeyihiin sida dadkaas camal lagu dilaa. Meeshana markaa geli waayo la dhahay wixii baabuurta waa la gubi jiray xitaa hadday qabtaan. Sidii Itoobiya xigtaa iskaga soo maray, markaas la go'aansaday qof bilaa hadaf bilaa rajaa iska noq. Mayo aabe ayaan la hadlay, waxaan dhahay meesha waa soo geli waayo, Muqdishona culeyskaasaa iga yaalo. Ugu dambeys markaa go'aansaday sidii waa kusoo baxay maahano, meel loo laabtay iyo ka noqoshana ma jirin, culeysna wuu jira, ani sidaa iskaga soo baxay. Wallaahi markaan soo baxay aniga waxaa isdhahay Liibiya iyo waxaas horta ma ogeyn. Ani Suudaan, Itoobiya, Suudaan, kadib inaan Talyaan lasii tagayo umaleynaya. Suudaan iyo Liibiya iyo intaas saxarahaas dhan war ma ka inin. May, wax igu filan ma ka haysanin, wax war igu filan ma ka haysanin, waayo qof meesha soo martayba ma arkin. Dadka baxaan wax familkeena ama ahayn iyo waxa isku dhownahna ma ahayn. Ma isdhahayn ani Suudaan xitaa inaa toos badda looga soo galayo umaleynaya, jawiga iyo qaabka maan fahansan. Markaa Suudaan imaaday aan waxaan aragnay dad Soomaaliya dadka diraayo annaga badan. Marka Itoobiyana laga soo waday, markii hore maneyskan sheegin. Ninka wuxuu yiri dad naga mida camal aan umaleynayna, qof jidka hore u maro hore u yaqaana umaleynayna. Sidii aan kusoo raacnay Suudaan, qolaa nala geliyey, qolkii habeenana laga soo qaaday. Niman Suudaaneesa gaari nagu soo qaadeen, sida saxraa kusoo galnay Suudaanees. Kadib Liibyaana kaa bedelanaya. Kadib wuxuu nagu soo wareejiyey gaari Suudaane oo Liibiyaan ah. Aniga sinaha dhan way basina iga daatay. Markaa Suudaan kasoo baxaayo maan fadhi karin. Haddaa dhahay saan wax iga yihiin, maxaa kusoo wada ku dhahaa, ulo kugu sii daraa. Waxaana la socotay gabar uur leh, wiilash maba ugu jirinba. Hadday wax yar sameeyaan baasiina ku bilbilaa, xitaa wuxuu dhahaa waa ni gubaa. Wallaahi waxaa isdhehayna hadduu rabo wuu ni dilaa ninkan. Anaga waaba ka wada cabsanayna maamal. Wiilashii anaga kala qolana lagu xiray horsaa. Markaa umaana wayna wada baarteen, xitaa gabdhaha way baaranayaan ayagoo niman ah. Naasaha gacmaha lagaa gelinaa, inta meel lagu cafinayo malahan. Boorsada wiilasha dharkay wateen ka siibteen, kii surwaal fiican wato way ka siibanayeen, mana hadli karo. Saacado saacado caaga xitaa daawadad way ka furanayeen. Lacag iska badaahab horta qofka kasi yar usoo badbaado waa laga qaadanaya, mana hadli karo. Iska jiifa habeen meesha ka buka xitaa usha leega dhuftay, intaa iga bugta xitaa ma dhihi kartid. Meesha waxaa ku jiray adiga 2 bilood camal aa ku jirnay. Aniga wax qarashaan waaye. Markii dambe 2 bilood camal aa ku jiro, wuxuu ku dhahaa in taleefon hoo qof waco, waalidka daawacadidna ama marmaraa lagaa soo dabagalaa, lacagtiina waa qaali, hal maraa laga yaabaa inaa dhaqaaray waca jireen noo imaada. Tii diidda hadhow markay maanta camal ay diidoo la waco, maanta annaga dhan waana la wada garaaca. Taasaa xalay warkooda diiday. Ama waxaa laga yaabaa saq dhaxa inaa lasoo wada galo oo mid oo rabiye mid kale uuna kala aqoonin oo mid iska kacsado oo soo bax dhaho. Middaa haddee u tagtay ama ay la soo hadashay ama wuxuu ku